الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda lixaad ee Suuratu Racdi ka mid ah. Markii naloo soo sheegay waxyaalo fara badan oo koonkan aayaadka ku jira ah tusinhaya Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa iyo weyninkiisa, ayagoo aayaadka lagu dul akrinhayo loo sheegayo, yaa waxaa nala tusinhayaa qoomkii nebiga kasoo horjooday inay nebiga su'aalanhayaan aayaad kale. Qur-aanka mucjizka ah ee aayaadkaasoo dhan tusinaya iyo aayaadkaa dhammaantood mid walba gooni ahaan markii loo eego Ilaahay qudradiisa iyo cadimadiisa ay tusinayso. Aayaadkaasoo dhan ayagoo la hayo yay markaa nebiga waxay su'aalanhayaan aayaad kaleetay su'aalanhayaan. Waxaa kaleetoo halkan nalooga sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu ku cabsiinhayaa cadaab aakharo, marna wuxuu ku cabsiinhayaa cadaab adduunyo. Cadaabkii aakhara markuu ku cabsiiyo wayba beeninhayaano waxay leeyihiin aakhara ma ay jirto. Cadaabkii adduunyada markuu ku cabsiiyana waxay leeyihiin keen haddii cadaabka aad sheegaysa haddii uu jiro. Haddaba cadaabka ay degdegsiya dalbahayaan baa horta naloo sheegahayaa. Markaasa haddana aayaadka ay dalbahayaan ee qur-aankana aan ahayn ee mucjizaad kale ay doonayaan baa lagu xujisiinhayaa. Cilmiga Ilaahay ballaarnaantiisa markaa naloo sheegaya wax walba uu ka warhayo. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsiya dalbahayaan bisayi'ati xumaanta qabla alxasanati wanaagga hortiis. Waqad xaal khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortooda almusulaatu cuquubayaal oo maahmaayo noqday adeygooda iyo shidadooda darteed wax lagu maahmaahon la iloobaynin ay noqday. Cuquubaadkaasu ay tageen iyo hadda kaa degdegsinya dalbahayaan xumida. Wa ina rabbaka rabbiga laduu makfiratin dembi dhaafidkii u saaxiiba weeye, dhaafidkii u saaxiiba weeye linnaasi iska dhaafo calaa dulmihim dulmigooda ayagoo dulmi falahaya kii iska dhaafo weeye kolkay dulmigaa ka soo noqdaan. Wa ina rabbaka rabbiga la shadiidul ciqaabi ciqaabkiisa kuu adag yahay weeye. Waxay kaa degdegsinya dalbahayaan baa laleeyahay nebiyow kuwaan kaasoo horjeedeen mucaanidiinta ee xaqa aad ku dul akriyayso xumaan bay kaa degdegsinya dalbahayaan. Cadaabka aad muxuu ah u sheegayso cadaabkaa ka cabsada, war cadaabkaa haddiidan arrintan ka harin cadaab baad halis u tihiin aad leedahay yay degdegsinya dalbahayaanoo waxay leeyihiin aaway cadaabkaad sheegaysid goormaan aragna muu yimaado, sidaasay odhanhayaan. Wanaagga hortiisii intay hanuuni lahaayeen, wanaag intay dooni lahaayeen, xaqa intay raaci lahaayeen, khayr intay rajayn lahaayeen, kufrinimadooda iyo caqli darradooda cadaab bay degdegsinya dalbahayaanoo waxay leeyihiin aaway cadaabku he muu dhaco haddii uu jiro, sidaasay leeyihiin. Ayadoo hortooda ay tagtay cuquubaad oo sidaasoo kaleeta ah cadaab ummado ayagoo kaleeta ku degay ay jirto oo muxuu ah aad u adkaa oo adaygiisaas darteed wax aan la iloobaynin noqday ee waqti walbo la hadalhayo. Cuquubaadkaas oo horay u hormaray oo ayaga ka horreeyey kuwii ayaga oo kaleeta ahaa rususha Ilaahay uu soo diro kasoo horjooday ayagoo ciqaabyadaasoo kale ay ku dhaceen iyo haatan ayaguna xumaan degdegsinya dalbahayaan. Haddii ay degdegsiya dalbahayaan ma haddaba la cadaabo? Waxa haddaba loo cadaabi la'yahay yaa naloo sheegayaa. Rabbiga waa kii dhaafid u saaxiib ah dadka uu iska dhaafo dulmigooda ayagoo ku sugan oo durba aan ciqaabka kusoo dedejiyin. Haddii ay ka toobad keenaanna ka toobad aqbala weeyaan. Ilaahay baa naxariis badan baa laleeyahay oo naxariistiisa darteed yaa cadaabka uga daahaya oo looga dibdhigaya walow dulmiba ha ku sugnaadeene. Haddii ay ka soo noqdaanna oo muxuu ahaa ayagoo dulmigaas muddo ku sugnaa ay ka toobad keenaanna toobaddu waa u furan tahay, waa irid u furan toobaddu oo waa loo furayaa, baabkaa waa u furan yahay dembigoodu si kastoos ahaadaba toobaddaa irideeda yaa u furan oo ruuxii doono uu ka soo geli karo asagoo toobad keenay dariiqaa hidaayada uu soo mari karo waa u furantaa laleeyahay. Ayaday saas tahay oo Ilaahay naxariistiisu aaday u badan tahay, Haddana Ilaahay wuxuuna xusuusinhayaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisuna aad inuu u adag yahay. Wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab. Rabbigaa ciqaabkiisu kii adag weeye oo aad u adag markuu ciqaab ku qabanhayo kuwii daa'ima kufrigaah iyo macaasidaah iyo madax adaygaas iyo xaqaa ka hor imaashadiisa kuwii daa'ima ciqaabka uu ciqaabayo aad buu u adag yahay. Kuwaas aan toobad keenaynin ee iriddaa u furan ee toobadda aan ka soo gelaynin, ciqaabka Ilaahay uu ciqaabayo aad buu u adeeg badan yahay. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey, lowlaa unzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam aayatun, aayad maa lagu dejiyo, min rabbihi, xagga rabbigiis looga dejiyo, saasay odhanayaan. Innamaa anta adigu mundirun, kii digi baa tahay, walikulli qowmin, qowm kulligiina haadin, mid hanuuniya oo u digaa ahaaday. Waxay odhanayaan baa laleeyahay kuwan kaafiriinta ahee Rabbi ku kufriyeen, rasuulkiisa ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, xaqa kasoo horjooda, aayaadkaas Qur'aanka adigoo ku dul akrinhaya yaa waxay leeyihiin maa lagu soo dejiya aayad xagga Rabbigii maa looga soo dejiyo. Haddaba Qur'aankan ee mucjiska ah oo tusinhaya nebiga runnimadiisa, rasuul Rabbi xaggi laga soo diray inuu yahay tusinhaya, Qur-aankaasoo ku dul akrinhaya, Qur-aankaasoo ku dul akrinhaya yaa waxay leeyihiin aayad muu la yimaado. Aayaddaas muu la yimaada ay leeyihiin waxaa weeyaan mucjizo oo khawaariqul caade ah oo Qur-aankan aan ahayn ee ka duwan ee mucjizaadkii kaleeta ee rususha kale ay la imaan jireen ee maxsuusaadka ah, sidii Nebi Muuse ushiisii, sidii hashii Saalax oo kaleeto, mucjizaad sidaas oo kaleeto ah muu la yimaado, sidaasay leeyihiin. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adigu waxaa tahay mundir baa tahay, mid digaya yaa tahay, ummad kasta iyo qoom kastana mid u digaya yay lahaayeen. Markaa macnaha waxaa weeyaan Ilaahay baa aayaadkaa iyo mucjizaadkaa yaa samayn kara, asagaana soo dejiya, rususha asagaa soo dira, asagaana aayaadkaa iyo mucjizaadkaa usoo dhiiba. Rasuul walba markaa wuxuu siiyaa waktiga uu joogo iyo muxuu ahaa dadka loo soo diraayo mucjizadii laayiq u ah oo u cunanta, kaasaa Ilaahay usoo dhiibaa. Nebi Muuse waktigiisii waxaa qaalib ahaa sixirka yaa qaalib ahaa, markaasaa mucjizo la siiyey oo sixir aada moodayso laakiin aan sixir ahayn, mucjizo Ilaahay xaggiisa laga soo diray ah oo sixirkii lagu baabi'iyey. Nabi Ciise zamankiisii daaweynta iyo takhtarinta ayaa aada u cajaa'ib badnayd, markaasaa waxaa la siiyey mucjizo oo wax daaweyn ah uu xataa muxuu aha dadkii dhintay uuna ku soo nooleeyaa Ilaahay idankiisa, dad indhala-aan la-a muxuu ahaa dhashay indhihii muxuu ahaa uu u daaweeyaa oo indhihi ay u baxaan, baraskii iyo juudaamkii cuduradaas halista ay ka noogi jireen oo ayagu ay daaweyn karin uu daaweynhayo. Sidaasaa mucjizo looga dhigay. Markaasaa waxay ahayd waktigaasay laayiq u ahayd. Waktigaa nebiga lasoo dirayna waxay ahayd waqti fasaaxada iyo balaaqada iyo khudba akhriska iyo shicirka carabka waxa looga hadlaayo aad ay u horeyso oo kaa loo tartamahayo oo kaa la isku qadariyo yay ahayd. Markaasaa Qur-aankan lagu soo dejiyey oo mucjis ah ee ka qaalib ah wax kasta oo bani aadam uu ku hadlo, wax kastaoo macaani uu sheego ka qaalib ah, asagoo kale ayna ku hadli karin, asagoo kale ay la imaan karin, macaanida uu ka warramahayo ayna ku hadli karaynin, kaasaa lagu soo dejiyey. Waa mucjizo Ilaahay uu soo dejiyey ee nebiga uu ku soo dejiyey. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay ayagu hadday aayad kale doonayaan, adiga sha'nigaaga ma aha, mid digahayaa tahay oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Aayaadkaas Ilaahay baa dejintooda ku shaqo leh, nebi walbana aayaddii laayiq u husiiyaa, Qur-aankaana mucjis ku halaleeyahay. Qoom kasta haadi bay lahaayeen mid u diga, markaa qoom walba dariiqadii u laayiq ah kaasaa lala soo diraayey. Allaahu Ilaahay yaclamu kii og weeye maa taxmilu waxay ay xambaarayso kullu unsaa mid dhadig kulligeed, iyo wamaa takiidu alarxaamu raximyaalku waxay nusqaaminhayaan, iyo wamaa tasdaadu waxay kordhinhayaan oo siyaadinhayaan. Wa kullu shayin shay kulligii cindahu Ilaahay agtiisa bimiqdaarin bimuqadarin mid la qadaray buu ahaaday. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa cilmigiisa ballaarnaantiisa, siduu wax walba uga warhayo oo wax ka qarsoon ayna u jirin, siduu u ogsoon yahay kuwa xaalkooda iyo haddii aayaadka loo soo diro in ayna rumaynaynin, waxay u weydiinhayaanna in ay tahay cinaad iyo madax adayg iyo hanuundoon iyo bayaan iyo xaqoy rabaan inay u caddaadaan in ayna ahayn. Kaasaa Ilaahay ogsoon yahay, wax walbana Ilaahay wuu ogsoon yahay. Marka cilmigiisa ballaarnaantiisa Ilaahay noo sheegaya, wuxuu leeyahay Ilaahay kii og weeye Ilaahay waxay xambaarayso mid dhadig dhammaanteed, mid dhadig wax kastaba, middaa dhadig ha ahaato, dad ha ahaato, dunyo ha ahaato, xayawaan kale ha ahaato, wax yar ama wax weyn ha ahaadeen, wax dhulka ku socda oo boga muxuuha ku soconhaya, wax luga ku soconhaya, wax baal leh, Wax badda ku jira, wax bariga ku jira, nooc kastaba ha lahaadeene, wax nool oo dhan dhadig iyo labood bay leeyihiin. Dhadigaa wax kasta oo xambaarahayo, walow nabaadka dhulka ka baxayaba ha ahaadeene, waxa ay xambaarahayaan oo uurka ugu jira Ilaahay waa og yahay. Waxa ay yihiin buu og yahay. Dhadig hadduu yahay, labood hadduu yahay, mid dhammaystiran hadduu yahay, midaan dhammaystirmaynin hadduu yahay, mid wanaagsan hadduu yahay, midaan wanaagsanayn hadduu yahay, midabkiisu waxay yihiin, xaalada uu ku sugan yahay waxa ay tahay, had walba xaalooyinka uu marahayo wuu ogsoon yahay, wuxuu u baahan yahay, wixii qadi ahaan ugu suubada, waxaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa. Yaclamu maa taxmilu kullu unsaa, mid dhadig dhammaanteed waxay xambaarayso uurka ku sido Ilaahay waa ogyahay. Waxaa Ilaahay ogsoon yahay arxaamtaas waxa ay nusqaaminayso oo weladka tirsigiisa ah, haddii hal keliya uu yahay, hadduu laba yahay, hadduu saddex yahay, hadduu afar yahay, weladkaas awlaadaas uurka ay ku sido hadduu ka badan yahay, Ilaahay waa ogsoon yahay arxaamtaa waxay nusqaaminayso oo awlaada tirsigooda ay ka nusqaaminayso, iyo wamaa tasdaadu waxay ka kordhinayso. Ilaahay waa la socdaa, waa ogsoon yahay awlaadaas uurka ku jirta waxa ay muxuu ahaa nusqaan oo gelaysa, haddii ay nusqaan yeelan hayaan, wax ziyaada oo korisiimaha abuuridooda ku korsamaysa haddii ay jirto, Ilaahay waa ogsoon yahay oo waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Arxaamta nafsadeeda waxa ay nusqaaminayso oo muxuu ahaa dhadigaas uurka leh, haddii oo muxuu ahaa khusuusan waxyaalka dhiiga, dhiig hadduu ka yimaado ayagoo uur leh, waxaa dhacaysa in muxuu ahaa ay nusqaan ay gaarto weladkaasu, nusqaan ay gaarto. Markaa weladkaa kullinimo hadduusan u dhiman, waxaa dhacaysa inuu hadhow wax ku kordhaan oo xaggii muxuu ahaa xamligii uu kordho. Ilaahay waa ogsoon yahay, wuxuu ogsoon yahay waxa ay nusqaaminhayaan oo muxuu ahaa sidkii waxaa dhadiga ee xamliga sidkii ay ka nusqaaminhayaan oo muxuu ahaa bilihii caadigaha ay ka nusqaaminhayaan iyo waxay ka kordhinhayaan oo ay dhaafsiinhayaan. Ilaahay waa ogsoon yahay, waxaasoo dhan Ilaahay waa la socdaa. Caalimun qaybi, qaybka kii ogsoon weeye, iyo washahaadatu wixii xaadir ah, alkabiir kii weyn weeye, almutacaali ee sarreeya. Markii naloo soo sheegay shay walba Ilaahay inuu la socdo, shay walba agtiisa uu ku qadaran yahay, waxaana la ogeysiinhaya yadiin baa lasii cadaynhayaa. Ilaahay qeybka annaga naga maqan, xiskeenna ka maqan, aqoonteenna ka maqan, kii ogsoon weeye. Waxa xaadirka ah ee aan arkayno ama aan maqlayno ama aqoonta aan ku garanayno intaba kii ogsoon weeye. Kii weyn oo shanigiisa uu weyn yahay weeye. Wax kasta oo weyn markii Ilaahay loo eego ay yaraan hayaan. Kii sarreeye weeye, wax walba ka sarreeya. Sidaasa Ilaahay inoo cadaynhayaa. Taas markaa waxaa rabaa qofka inuu ku xambaarto xusuus iyo rabbigii uu xusuusnaado, uu ku xiraado, wuxuu farahayo u fartoomo, wuxuu ka reebayo uu ka haro. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.